Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan waa Itiin TV, aniga iyo Cabdiraxmaan Xasan. Waa barnaamijkii sida wadajirka u bixi jiray, Itiin ka bixi jiray, idinaa daawan jirtay hadahan oo kale. Cabdiraxmaan, horta isku soo laabasho wanaagsan.
Waay.
Waxaan rabnaa dhowr qodob haddii aaba ogolaado inaan barnaamijka kusoo qaadano. Cabdiraxmaan, oo xaaladda guud ee Adha Caddeeye iyo xasuuqii halkaa ka dhacay waa sidee? Firdhiye waxaa la sheegayaa inuu xaalad gadoona ku jiro, arrin xun baa laga soo sheegayaa. Habar Gidir baa ku weerartay Muqdisho, bal noo waran qodobkan. Waxaan rabnaa haddii aaba ogolaado inaad isku ay taagto. Puntland waxay mamnuucday ciidanka federaalka ah ee dhex jooga Puntland. Shirweynaha xisbiga Wadani waxaa si weyn looga dareemaya magaalada Hargeysa iyo dhexdeeda. Madaxweynihi soo wajaarisna ama maqanba. Cabdiraxmaan, qodobadaas ayaan rabnaa haddii aaba ogolaado inaynu ku faahfaahino barnaamijkeennan. Inta ka horeysa maxaad odhan?
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Axmedow. Marka hore soo laabasho wacan.
Kow.
Dadka waxaan kuli ninka waa erinay. Dadka waxaan kuli barnaamijka ninkan waa laga joojiyey.
Kow.
Dadka waxaan kuli ninkan af Soomaaligiisii baa mahmaayaha qariban buu badsada. Marka waxaan kuli dadka kooras baan u diraynaa waxoogaa feedhe celine. Horta marka hore arka arag waa ka duwan yahay. Halkan waxaan hambalyo uga diraya ninkaa soo hor fadhiya, saaxiibkay, iyo marwadiisoo meherkooda ka dhacay magaalada Burco. Waxay ugu soo ducaysaan Ilaahay inuu goolka u horeeyo mataano kala siiyo Burc.
Aamiin.
Mataano khayr qaba dee, maaha mataano.
Mataano khayr qaba weeye.
Kuwa dalka iyo diinta iyo anfaca. Ilaahayda qoyskii waaraha ka dhigo.
Aamiin.
Hambalya saaxiib, adiga marwadaada qaaliga ah.
Hambalya saaxiib.
Hawshaa weyn baa soo kordhan kor beryahan baana intaan halkan rifanayay isna uu maqnaa. Soo dhamaata. Inta intaa korta waxaa leenahay sidii caadi ahayd masaajidkii arrintiisii.
Cabdiraxmaan, horta masaajidka ii jooji.
Waay.
Adiga laftaada waxaan kaaga mahad celinayaa dadaalkeeda horta heerkaas inuu soo noqdo.
Waad mudanta.
Ila geliso.
Okay, waad mahadsan.
Intii aad ila dadaashay iyo nidaamkaas.
Adaa mudan, saaxiib. Ku dheeraan mayna, taa waa waajib. Waa laa shukru calaa waajib. Waxaan leeyahay dadka masaajidkii ha ilaawin. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka hadlay dadka wax bixiya, mid kor sheega iyo mid qaryaba, Ilaahay wuxuu yihi: aladiina yunfiquuna amwaalahum fi lleyl wannahaar siran wacalaaniya.
bixiya, في الليل والنهار سرا وعلانية.
Yani waxa weeye kuwii maalkooda Ilaahay subxaana wa tacaala maalkooda habeen iyo maalinba bixinayay kor iyo hoos, laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilaahay baqdin iyo murugo iyo nolol adduun oo cidhiidhiya Ilaahay waa ka koryeela.
Kow.
Waxaa leeyahay Ilahayna kuwaa idinka dhigo oo Ilaahay buugga naxariisteeda ku qoro, oo Ilaahay buugga waxa weye cafiskeeda ku qoro, oo Ilaahay buugga dembi dhaafkeeda ku qoro.
qoro, qoro,
Warqabyada masaajidka nala dhamaystira.
Allah kari.
Masaajidka in badan oo ka mid a dad khayr qabaa dhamaystiray.
Allah kari.
Waxyaaba kooban baan ugu haray. Gacantu ha ugu itaal badnaato, barkadii masaajidku ha ugu hawl badnaato, rinjigii iyo qurxintii ha ugu hawl badnaato, qabyada minaaradda naga haysta ha ugu hawl badnaato, geedhkii aan soo wareegin ha ugu hawl badnaato. Waxaa soo baxay 100 tabaantiigoo yaryar
oo dhisme lahaan jiray.
Dhisme lahaan jiray. Gebagabaya masaajidkaas bishaa dhammaanaysaa.
Yunal dhaaf.
Kala yeen.
Kaatu halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aan mar hore waa soo soconay, in badan soo soconay, halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebageba. Waxaan leenahay Alla ya baarak, aan gacantooda gacantii baa maanta fadhida. Wixii aanu Ilaahay subxana watacaala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, sigada waa ku xigaysaa. Wakaa nala dhameeya walaalayaal, Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak, nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe, khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagebe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah, Alla ya baarak. Aad baan ugu ducaynaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rabsaday, aad baan ugu ducaynaynaa dadkii amwaada dhintay wax loo geliyena, Ilaahay ha ka thawaabi, Ilaahay qabriga ugu nuur, Ilaahay qabriga ugu waasiciyo, jannatul firdaws a'laa Allah ka thawaabi, cadaabaha Allah ka xidho, khaatimul khayr maca aliimaan, amni amaan. Dadkii awlaadda ahaa ee waalidka wax barsanayna sidaas oo kale iyo maca daalika markay bacdiga dhintaan, Ilaahay subxaana wa taala wanaagsan baari Allah ka dambayso saa wax soo baxsata.
Cabdiraxmaan, horta waxaa tilmaamay xumaa waa lagaa joojiyey.
Waay.
Maanta see ogolow?
May, caruus baa tahay, marka maanta caruus baa tahay, wixii ducaan ku ogola ya.
Alla maanta ku habboonayda.
Maya, ducaan ku ogola hadaad ducaynayso ducee.
Ilaahayow bilaayada naga dub.
Aamiin.
Ilaahayow rabbigayow bilaayada naga dub.
Aamiin.
Ilaahow meelaan joognaba islaamka badbaadi.
Aamiin.
Ilaahow gaalada jabi.
Waay.
Ilaahow rabbigayow colaadaha baxaya kuwaan hadeer barnaamijkooda ka sheekaynana iyo Ilaahu naga bakti.
Ilaahu naga bakti. Meelay joogaan.
Haa, Ilaahay naga baktiye. Xasuuq baa ka dhacay Adha Caddeeye. Waxaan islaa waxaa tahdaa hawl baan islahaa dhan, laakiin waxaa xasuuq baa Adha Caddeeye ka dhacay.
Waay.
Adhacdii xasuuqaa ka dhacay Soomaaliya oo dhan baa gidgilatay. Habar Gidir ha ugu daraato. Si guud waxaa isu kala daba dhigtaa xaaladii xasuuqu halkay ku dambeysay.
Saacadihii u dambeeyey, 4-tii saacadood u dambeeyey, waxaa si weyn Soomaalida dhagahooda ugu soo dhacaya xasuuqii foosha xumaa ka dhacay deegaankaas, oo runtii wax aad iyo aad looga xumaadaa dhibaatada deegaankaas soo gaadhay. Siday doonaan waxa u dhacaan, laakiin sida wax loo geystay Ayaa xumay.
ayaa xumay. Koo.
Dhacdada saddex dhacdo oo weheliyo yaab leh baynu raacinayna.
Koo.
Waa midda koowaad, nimankii waxaa geystay 12 saacadood kadib ayay TV-ga isla soo taagan tacsi.
Ma iyagoo dhan mise iyagoo cid maqan tahay weli?
Iyagoo weliba de waxa weye intii haybtaa ku abtirsaysay qayb ka mid ah.
Oo jacsiya.
Oo jaamacsiya.
Waa koo.
Kuwii Somaliland joogay iyo kuwii xaggaa joogay waa soo hadlay.
Waaya.
Maalintii wax dhaceen iyo markii wax dhacayeen midna may hadlin. Waa qodob.
Waa koo.
Waa qodob labaad, maamulkii meesha ka jiray Arrintaa kama hadlin.
Jiri. Weli?
Weli kama hadlin. Maayo ku-xigeenka degmada qoraal soo qoray.
Koo. Qolyaha.
Waxa uu ku dhaliilay sida wax u dhaceen iyo wax ka qabasho la'aanteeda iyo dhibaatada maamulka halka inta jeer waxa weeye lagala taliyey, iyo in isla ciidamada maamulku dhibtan ay geysteen, waana markii labaad buuri ay geystaan dhibaatadaas. Isla kuwii dhibta geystay baa ammaankii loo diro maanta jooga degaankii oo leeyahay dadka ammaankooda Ilaaliya.
suga.
Eedda eelka kii dhigay U ergooti.
Ergeeto. Koo.
Maayirku qoraalkiisa waxaa ka muuqday dhaliil balaan ba'an iyo in ay laba ugu kala qaybsan yihiin maamulkiisa, isla markaana arrintan aad iyo aad uga xun yahay. Waa ninka qura xil haya arrintaa ku dhiiraday. Sidoo kale waxaa arrinta ka hadlay ninkii loo Garaad Mustafa, Ugaas Mustafa ee nimankaa Faqashini ugaaska waa, oo si jilicsan oo qabow isna uga hadlay arrintaas. Waad moodaa inuu xamranayo. Si kastaba noqotay, guud ahaan garaadadii kale ee Dhulbahantay ayaan ka hadlay. Gala dagaal kama hadlin. Kuwii kale ee waxa weye meeshaa joogi jiray kama hadlin. Ina Garaa Ismaaciil laakiin waa ka hadlay.
Muxuu yidhi?
Waa tacsiidiyey arrintaas.
Wax kale?
Wax kale ma odhan. Weliba cod buu soo duubay, meel laysma soo taagin.
Oo ma muuqan isagii?
Ma muuqan isagoo cod buu soo duubo. Waayahay, intaa kadib beesha Faqashini.
Intaa kadib intaana noqon, Cabdisalaan Hereri beri uu mid burcadbadeeda la hadlay wuxuu yidhi: "Maxaan ku caddaynayaa inaad tahay Cabdisalaan Hereri? Codkan aad leedahay waa lasoo duuba." Ina Garaa Ismaaciil inuu ahaa mar soo taagin, maxaad ku caddayn?
Codkiisu barto codku weekaa waxa la sameeyana war ma hayno. Ka soo gudub. Beesha Hawiye ayaa gobolada dhexe, gobolada Mudug aada uga hadashay iyo Muqdishada. Waxaanay wacad ku mareen oo cod dheer ku sheegeen inay Faqashini aanay keligeed ahayn, ay u aari doonaan. Waxay sheegeen Dhulbahanta haybtu doona ha noqdee inay hadday rag iyo dumar wixii ay arkaan birta ka aslayaan.
Oo dilayaan.
Laakiin saacado u qabteen qoladaas joogta halkaas inay kasoo jawaabaan.
Imisa?
10 saacadood bay idhahdeen.
Ma dhamaadeen?
10-kii saacadood dhowr saacadood baa tegey, malaashan baa hadhay. Odayaasha dhaqanka iyo ogoldoway meesha ka hadlay baa si kulul arrintaa uga hadlay. Waxaanay sheegeen dadkii laayay in loo soo qabto, aanay baryaynin, islamarkaana maxkamadda soo taago.
Maxkamad xagee?
Maxkamad meel kastaba ha noqoto, ta Soomaaliya ee taga meesha lagu laayay ha noqoto. Way codsadaan adigu, laakiin wax suurtagelaya uma muuqato. Sidoo kale waxa weeye dad kala duwan oo beeraha bulshada ka hadlaya baa saameeyey arrintan oo Dhulbaanta iyaguna ku abtirsada. Waxay sheegeen haddii dee Dhulbaanta meelaha jooga, gaar ahaan Muqdisho eriyada, wax loo geysto, in dhulbaa iyaguna Hawiyahan soo guurtada ee Buuhoodle iyo deegaanada jooga ay wax u geysanayaan. Waxa xusid mudan hadda deegaanada in Hawiye badan uu ku sugan yahay oo gobollada kasoo guuray Goldogob iyo Mudug. Si kastaba ha noqoto, magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale iyadana laga dareemaya colaadan saameynta ay ku yeelatay, iyadoo suurtagal tahay dadka deegaanku inay dhibaatooyin ka geystaan dadka deegaamada kasoo jeeda Muqdisho ku sugan. Madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye, ninkii loo jaama hogaamiye Firdhiye ee magaalada madaxweynaha uu hadii magaalada madaxweyne u yahay oo Muqdisho ku sugan, baxaadiisana aad looga warwaraya xilli dowladda Soomaaliya ay gacanta iyadoo ay ku hayso. Si kastaba ha noqotay, weli arrimihii deegaankaas waxaa loo muuqda lagama gaadhin. Saacad kastana dagaalku waa dhici karaa. Tacsida la diray iyo hadallada laga hadlayna maaha kuwa ku filan xaaladda.
Oo xaaladdan wajahaya. Cabdiraxmaan, horta waa intaa colaadii iyo inta ama afa kusoo taageerto ama ha tacsiyeyso ama waxa tirahdee, intaas waa intii hadalkiisa la soo taagtay. Meesha dhib weyn baa ka dhacay.
Aad iyo aad.
Maatuu leeyahay.
Waxaas Axmed, waxa xusid mudan foolxumeenka soo baxaya meesha ka dhacay. Oday 90 jira oo indhala ayaa ka mid dadka la dilay.
War 90 jir iyo waxaa iska baxo.
Waxaa ka mid ah 15 ka mid dadka la dilay isla haybtan dishay baa dhasho abtuwa.
Dee maya.
Haweeney baa ka mid ah uur lahayd oo isla nin janacsiyadana uur u lahayd. Yacni wax dhacay wax la sawiri kara ma laga sheekeyn karayo maaha.
Waaya, gargaar baa jira bilaadanku dee Faqashin horta wuu qaxa inaad ogtahay in kala mooye. Burta fargaadlayaa la yaahday Adha Cadeeye hawd kaga dhereedhan buu ka baxa isagoo dhasha afka ku sita. Dhasha afka lagu sidey waxay u baahan tahay ama hay'ad ha gaarsiiso ama Islaam ha gaarsiiyo gurmad bilaadantinimo. Wax gurmad gaarsiiye ma jiraa?
Maynu maqal. Soomaalidu niyo si uga dhigaa arrinta meel joogtaba. Somaliland kulley gudoomiyaha xisbiga Kaah iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaan Casoowiye, mas-uuliyiin kale ka hadlay.
Laakiin wax taageero oo Somaliland halkaa geynayso ama cidda kale u gurman karta waa Somaliland. Ilaa kuwaas oo ku ilaayo gurmad ka sugi maayaan. Iyaguna arrimahan iyo si qabow ayaa arrintu u hadlay runtii.
Waa arrintaas waxba ma jiraan weeye. Puntland waxay mamnuucday ciidamada federaalka ee dhexdeeda jooga. Puntland horta waa imse qaybood?
Puntland waa hal maamul goboleed oo ka tirsan Soomaaliya. Caasimadeedu waa Garowe, madaxweynaheedu waa Deni.
Waa run.
Hase yeeshee dhibaato waxaa ku haysa dowladda federaalka doonaysa sidii Deni, sidii Lafa Green ninkii loo jiray. Oo Lafta Green baan, Lafta Gareen weeye.
Lafta Gareen.
Green baan dhahdaa anigu.
Green.
Lafta Green. sidiisii lasoo laalaadiyo ayaa la doonaya.
Green kaaba.
Maanta ciidamada dowladda federaalka ayaa Galdogob ka degay. Airportka Galdogobna way la wareegeen. Shalay toole ama doraa toole isku dhac baa ka dhacay kantaroolka Garowe, halkaasoo ciidamada mucaaradka isku dayay inay gudaha usoo galaan, labana kaga dhinteen, qofna kaga dhaawacmay. Dowladda federaalku waxay halka ku ururisay ciidamo. Sidoo kale maanta ciidamo ayaa Gaalkacyo ka goostay Puntland, waxaana ku biireen ciidamada federaalka ee jooga Galdogob.
Galdogob.
Si kastaba noqotay, Puntland waxay fahmaysaa colaad aan la garanayn waxay dhali doonto. Xasan Sheikh bay dhalaysaa oo guuleysan doona, mise Siciid Cabdulaahi ayaa sii jiri doona oo curad adkaada noqon doona? Xaaladda isagoo Siciid Cabdulaahi Deni la socda, xilli shalay toban diyaarada yimaadeen magaalada Laascaanood, iyaguna halkaa rasaas iyo hub iyo saanad ay keeneen si deegaankaa loogu hubeeyo halkaa jamaad mucaarada oo Garowe gasho looga sameeyo isla Laascaanood gudaheeda.
Laascaanood?
Siciid Cabdulaahi Deni maanta wuxuu soo saaray warqad ciidamada federaalku totally dhulka Puntland ay mamnuuc ka yihiin, walow ay deegaano ka midaba haatan gacanta Ay ku hayaan dee Goldogob, halkaa garoon diyaaradeed ba ku yaala ay la wareegeen si halkaa loogu taakula ciidankooda looga soo dejiyo oo Boosaasyo Garowe maadaama aanay kasoo degi karayn.
ku hayaan.
Waxaa muuqata in Dr. Siciid Cabdulaahi Deni goobo muhiima gacanta lagaga hayo, dowladda federaalkuna ay gudaha ugu jirto dowladda Puntland.
Waxay waa garan noo rugin, haddana wayna geli weyde. Wuu mamnuucayo, waa soo galeen baana geli waayey.
Hayo, wuxuu mamnuucay dee intuu awoodi karayo ama dhaqdhaqaaqa, laakiin qaybo laga haystaa jira.
Ayaa laga haystaa.
Ha, marka taasaa sababtay in durtaba la xoojiyo deegaanada gacanta lagaga haystay, garaan deegaanka Galdogob oo kale.
Xasan Sheekh Maxamuud maamulada uu dhisay ee sida xooggaa ku dhisay waxaa ku jiray nimankan Dhulbaantay waqooyi bari la baxay. Xasan waa kii halkaa yimi la afyoonayay. Haddeer waxaa tii Puntland buu hawshaa ku wadaa, Lafta Gareen iyo xaaladiisa weynu ogey, kuwii kala wadwaday weynu ogey. Arrintan Xasan guud ahaan muxuu ka dhaxlayaa si kooban?
Si kooban, wuxuu doonaya Xasan si xooga inuu soo noqdo. Shaqadan isagu ma watay, dowladda Turkiga ayaa doonaysa Xasan inay si xooga ku soo celiso. Si xooga si Xasan loogu soo celiyo waa in la helaa maamul goboleedyo gacanta uu ku haysto dowladda federaalka oo iyadoo xildhibaanada ka soo baxaya ay soo xulato.
U adeegayaal.
Ugu dambayn ya U adeegayaan.
U adeegayaal miyaa?
Ugu dambeyn xildhibaanadaas ay sidii khasaba, maadaama iyagoo ay dee la samaystay, ay Xasan ugu codeeyaan. Horta ujeedada laga leeyahay waa in la helo maamul goboleed gacanta ay ku hayso dowladda federaalka. Marka waxay ku dadaalaysaa dowladda federaalku, hadda waxay gacanta ku haysaa Juba, nimankii loo yaqaanay Koonfur Galbeed, iyo weliba Hirshabeelle oo aan maamul xawood leh aan ahayn.
Hirshabelle
Waxaa gacanteeda ka maqnaa Puntland iyo Jubbaland.
Iyo Jubbaland.
Haddana waxaa gacanteeda ka baxday Galmudug oo ay hore gacanta ugu haysay.
Galmudug.
Bal maalmaha soo socda waxay ku dadaalaysaa labadan maamul inay si xooga ay usoo qabato. Sidoo kale waxa u dhashay maamulka Waqooyi Bari la magac baxday oo aan aad u adeecsan ama aan u dhegan nugleen, aakhirkana Daaroodu, maamul Daaroodu Isugu tegaya aakhirka.
isugu tegaya.
Marka dowladda federaalka ujeedada koowaad ee leedahay waa Xasan inuu soo noqdo. Xasan inuu soo noqdo waa inuu maamul goboleedyada si xooga uu gacanta ugu dhigo.
Shirkii xisbiga Wadani waa ka tegana waxaasoo dhani teeni baynu ku noqonaynaa. Shirkii xisbiga Wadani baa si weyn magaalada Hargeysa iyo abaabulkiisa looga dareemaya. Su-aalo badan baa xisbiga Wadani iyo shirkiisa dul hoganaya. Si kooban noo dul maro, waxaa waaweyn.
30-ka ilaa 31-ka bisha waxaa la filaya shirkii golaha dhexe xisbiga Wadani inuu ka qabsado magaalada Hargeysa. Waana xisbiga ugu horeeya shirkiisu uu qabsoomayo, walow labada xisbiya kalaba ay ku daba jiraan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Hargeysa si weyn looga dareemaya u diyaargarowga hawshaas. Xarunta xisbiga Wadani ayay mas-uuliyiinta dowladdu halkaa usoo doonteen kaararka golaha dhexe, waxaana bartaa kusoo qulqulaya golaha wasiirada.
Wadani
Maanta u dambeysay wasiirro badan ayaa goobtaas soo gaadhay.
Maxay doonayaan?
Kaarka golaha dhexe si ay u qaataan, maadaama dee xubno golaha dhexe ay yihiin.
Ka tirsanaa markii hore.
Ka tirsan ahaa.
Kuwa hadda kusoo biirayaan moodaya.
Markaa halkaas ayay waxa weeye hawshaas si habsamiya ay uga socotaa. Waxaa la filaya 30-ka bisha ilaa 31-ka in halkaas shirkaas uu ka qabsoomo, maadaama xisbigu doorasho ka soo baxayna uu dardar cusub iyo waxa weeye dhiig cusub labadaba Lagu shubo, isla markaana nidaamka iyo structure xisbiga dhammaan uu waxa noqdo waxa weeye dib loo dhiso, si xisbigu ugu diyaargaroobo doorashada soo socota ee waxa weeye haddii Alla ka dhigo dee dalku uu waajibi doono 3 sano kadib, maadaama 2 sano hadda ay tageenba.
lagu shubo. Ma tagtay?
Sidoo kale 2 sano buuraa baa tegey.
Ma laba sano baa tegey?
Sidoo kale xisbigu wuxuu u diyaargaroobaya inuu qeyb weyn ka qaato doorashada golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka oo iyagana la filaya inay dhacaan muddadii loo haystay, walow aan waxa weeye dee si sharciya madaxweynuhu aan u meel marin. Si kastaba noqotee, maadaama liisanka hore xisbigu dhacay ama xisbiyada Somaliland oo dhan ay dhaceen, Dubna loo soo doortay. Xisbi kastaaba wuxuu dub usoo dhisi doonaa in structure xisbigiisa. Waxaanu qabsan doonaa shirka golaha dhexe. Sidoo kale waxaa la filayaa
Intaan la filin, waa adigii xisbiga Wadani marka tirsanaa.
Waay.
Ma tegeysaa?
Haddii Alla ka dhigo waan rajeynaya insha Allah inaan ka qayb galo waan rajeynayaa.
Dee kaarkii ma lagu siiyey?
Dee xisbiga meela kagama bixin. Xubin dee xil ka soo qabatayna waan ahaa, xil dowladeedkaan hayaana Ma jirto.
ma jiro.
Marka inaan tago xaruntii waxa weye haddii Alla ka dhigo waan rajeynaya insha Allah, shirkan aan ka qayb qaato.
Ka qayb qaatay rajeynaya. Annana waa kuu rajeynayna horta in dee haddaan lagu yariyin dee lagu soo dhaweeyo.
Lama eryino, dhowr 200 iyo waxoogaa digrato oo magacawaan la tirtiray ayuunbaa dee ka mid ahaa.
Ma lagu tirtiraa?
Oo waa la tirtiray. Waxa weeye xeelka cirka loo calaamiyey ayaana, laakiin nuurka dowladnimada iyo muxaafidka ayaa nagu baxaya, iska kulaalayna qadarka Ilahi waxaa kala kulana muuji.
Ugu dambeyntii, madaxweyne waa maqan yahay. Xisbigii Wadaniyu dee isagu aabbaha u ahaana waa kan shirkiisii socdaa. Madaxweynaha dee rag yar wuxuu dee Cabdiraxmaan waay.
Madaxweynaha su-aalahaas horaa loogu daalay, laysmana weydiinayo, sababtoo Ciro markuu baxayo markuu soo gelay midna lama yaqaan. Hase yeeshee ilaa Britain waxaa la filaya madaxweynuhu dalka inuu kusoo laabto, walow aan la garanay meesha uu ka yimi ama ka soo laabanayo, cid sheegi kartaana inay jirto. Hase yeeshee xogayaha madaxweynaha ee khaaska Iidi ayaa xarunta xisbiga maanta soo xaadiray, waxaanu madaxweynaha u qaaday kaadhka uu shirka xisbiga kaga qaybgeli lahaa haddii Alla ka dhigo.
Ku geli Warbila madaxweyne bay joogaa.
Markaan iyo dee madaxtooyada kuwa joogaan caddayn karin Cira maqan inuu joogo, adigu waxaad sheegaysaa aniga. Marka madaxweynaha waxaa la filaya soo dhaweyn ballaaran in loo sameeyo haddii Alla ka dhigo, maadaama safar taariikhiya kusoo laabtay. Haddaba waa markii horeysa madaxweynaha soo dhaweyn loo samayn doono. Madaxweynuhu ma khudbad buu jeedin doonaa, ma sidiisii uu madaxtooyada iska geli doonaa, ma warbaahintuu la hadli doonaa? Iyada qudheeda jawaabo Looma hayo ilaa hadda.
Looma hayo.
Boorar baa Hargeysa lagu dhejiyay, laakiin qaabka madaxweynaha loo soo dhaweynayo Cidi warkama hayso.
Cidi war ka warramaya.
Madaxweynuhuna wuxuu caan ku yahay sanqar yaraan markuu baxayo markuu imanaya.
Sanqar yaraan iyo aamusnaan.
Aamusnaan cajiiba. Dadkuna waxa weye arrinta waaba bogeen, waa ka raysteen dadkii. Waxa weye marba inta la soo taago, marka la baxayana boqolaalka wasiir daba carari jireen, markuu soo galay boqolka wasiir daba carari magaalada maalinta ay xidhmi jirteen. Hadda keligun baa baxay, keligii baana soo noqda.
Waa taa. Ugu dambeyntii waxay la tahay barnaamijka Cabdiraxmaan waa soo gabagabeynaynaa. Cabdiraxmaan, ninkii la odhan jiray dhinaciga ayaa wax beri Burco yimi. Waa intaan moobilada iyo waxa noo soo bixin. Shandad buu xoogaa lacaga ku sitay. Dabeedna askarigii ilaalinaya baa shandada iyo lacagtiiba la goostay. Waa intii ugu talagalay odayaasha iyo madaxda iyo wax ka bixi iyo xitaa masaariiftii ku jirtay.
Soo dhaweynta.
Reer Burco laba xaalaa la soo food saaray. Marka hore waxay sameeyeen madaxweyne baadiyey dee rag baa arriba diyaarsaday. Waxay dhintay horta Ilaahay u naxariistay, arrintaa u diyaar garoobay. Waxaa la tahay rag badan oo jaranka horta dadka waaweyn baa ku xidhan. Dad badan oo raggaa berigaa u fidhanaya arrintaana inayna daawanayaan baa laga yaabaa. Marka dhin baa waxa la arrintii la ogaaday. Reer Burco baa ku waajibay. Saxaafaddu dee ma jirin laga qayliyaa. Inay aamusaan, madaxweynaha nooli ururiyaa oo gaari dib isaga saaraa. Iyada iyada waa lacagtii noo baadin. Labadii go'aan waxay qaateen reer Burco. Dee horta reer Burco dadka maskax bedeli ma joogaan inta badan. Waxay qaateen go'aankii ahaa war madaxweynaha laga bixiya. Haddee horta waxaa ka baqayaa Allaha saare. Sababtoo marka dambe madaxweyne baa maqan. In la yidhahdo madaxweyne alaab baa laga xaday. Ya.
Dee adigaaba mala xun malaynaye. Madaxweynaha alaab laga xadana gacanta kuma sid. Wax laga xadana oo uu la maqan yahay maan ogeyn. In si weyn loo soo dhaweyn waa rajeyna mahmaaduna meel kale ku socotaan moodayay. Mahmaa qabow bay noqoto, waqtigana waad ku dheeraysa. Madaxweynihi wax laga xadaan ka baqaynaa, waa maxaa laga xadaya madaxweynaha? Muxuu sitayba?
Dee ictiraafkii oo kale.
Dee ictiraafka ma wax gacan lagu siyaaya? Midda kale iidlaa ku shaqo laho, iidla yimi waa sida ictiraafkii iidla loo raacay.
Oo shandada ay dhulku
Shandadan xogayaha qaaday madaxweynuhu wuxuu ku saxeexaa. Marka xogta madaxweynaha iidlaa sidee? Xogta madaxweynuhu waa timaanta halkaa kasoo muuqato. Xogta qaranka waa u taalla, waxba Axmed waa ka warwari. Iidla hawshaa ku shaqale.
Waayahay asxaabii barnaamijka ay tiin ka baxayay iyo aniga iyo Cabdiraxmaan waxaan kusoo gabagabaynaynaa inaha barnaamijkeena kan xigeenta soo gelin doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.